NPP! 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 Waxaan u arkaa guusha Faysal guul u dhalatay horta hore Ontario, guul u dhalatay shacabka Ontario, qaasiyan guul u dhalatay community-ga Soomaaliyeed, isku duubnidoodii, waxtarkoodii, isku imaankoodii. Waa kaas Faysal way soo saareen maanta. Waa saasoo aan ku haysanay area-dan MP iyo MPP. Soo marka waxaan u arkaa guul aan caadi ahayn, inkastoo aan North Etobicoke-na aan la ordaynay oo Doug aan la tartamaynay, ayadana aan soo dhowaynay oo aanu ku xumayn.
Caawa waxaa farxadii ah, caawa keliya ma ahan, labada maalmood oo campaign-ka uu socday inaan campaign kala qayb qaato anoo ah matalaayo dowladdeena federaalka Soomaaliya, aana xildhibaan ka tirsan ahna Toronto. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo doorashadii Faysal, aan campaigner u noqono, caawana aan guusha qaadno. Waxaan la koobi karo waxaan meeshaan u taaganahayna guusheena way ahayd caawa. Midda labaad oo sheegayna waxay tahay kuraasta oo waxaan ka raadsan jirnay Soomaaliya iyo state-yada. Maanta waxaa guul noo noqota haddaan Soomaaliya nahay, waddan walba aan joogno inaan kuraas ka helno. Waxaa ka mid ah kuraas kursiga uu caawa Faysal helay. Waxaan leeyahay Soomaalida meelaha kale ay joogaan inaan saasoo kale kuraas ugu helno oo aan isku xirno dadkeena jaaliyadda Kanada jooga, especially Toronto iyo Soomaaliya, si xiriir fiican aan u wada samaysan. Soomaaliya horey u dhaqaaqday, ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto jaaliyadda joogta Canada, gaar ahaan Toronto. Waxaan leeyahay fariintaan dadka inta joogan waxaan ka gaarsiin doonaa madaxweynaheena Farmaajo iyo prime ministerkeenna.
Waa runtii horta waan salaamayaa waraysiga Xidigaha iyo Somali Times iyo Busuri. Runtii waa guul u bilaabatay Soomaaliya inaan xaafadan Western South aan maanta ku guulaysanay MPP, labadii MP, MP-ga federaalka iyo MP oo magaalada dhexe oo hoose magaalada dhexe. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano councillor-kan. Marka runtii waa guul u soo hoyatay Soomaaliya, waana runtii jid hadda noo furmay, guul iyo sharaf. Waa ku salaamayaa adigana Basuri.
Waxaan la joognaa xildhibaanka cusub, waa mudane Faysal Xasan, xisbiga New Democratic Party ee loo yaqaano NDP. Ugu horreyn, mudane, hambalyo, mabruuq baan ku leenahay. Maxaad u aragtaa guusha aad maanta gaartay?
Mahadsanid. Caawa guusha aan gaarnay waa mid ay keentay dadka xaafadda degan iyo South Weston oo aad iyo aad u shaqeeyey, dadkaas oo nagu aaminay kalsooniyadooda inaan u noqono dadkii u adeegayey, dhibaatooyinka haystana aanu ka saarno. Marka shaqadeena hadda unbay bilaabanaysaa.
Xisbigiina wuxuu noqday xisbiga noqon doona official opposition. Muddo dheer oo ayaana xisbigu u halgamayay inuu noqdo dowlad ama official opposition. Mabruuq baanu leenahay. Maxay adiga shaksi ahaan noqon doontaa waxaad qaban doonta iyo tallaabada kugu xigta?
Annagu waxa aanu mas-uuliyadda ugu horreysa na saaran waxa weeyaan inaanu danta dadka gobolka Ontario iyo xaafadda York South Weston aanu ka ilaalino barnaamijyada xisbigan hadda la doortay ay wataan, kuwaas oo runtii aanu ogaan doono waxa ay tahay marka baarlamaanka u bilaabo.
Ugu dambayntii, mudane, maxaad soo jeedinaysaa ummadda Soomaalida ee daawanaysa barnaamijka, kuwa ku taageeray, kuwa ku faraxsan inay arkaan nin Soomaaliya oo York South Weston ka noqday MP xisbiga New Democratic Party? Maxaad soo jeedinaysaa ku odhanaysa?
Waxaan u soo jeedinaya inay ahaadaan dad maaragtay wada shaqeeya, midnimadoodana xoojiya, danta qoyskooda iyo bulshadoodana ka shaqeeya.